Aa loo galay. Hooyadii inay inta imaado dagaala loo galay, inay Xamar imaado. Xamar markay imaaday, waxaana lagu sii sameeyey oo yaabka badan waxaa ah sharciga Soomaaliga inay sii qabsatay. Waa reer Cabdi, sharciga Soomaaliga ee naga sii qabsadeen. Walaalihii kale sharciga Soomaaliga waa usoo sameeyey, ee ka dhan way haystaan, laakiin hooyadii bisa lagu xayiray. Hooyadaa waxaa la dhahaa hadda dhow waa loo soo sameeyey baasaboorka Soomaaliga, hadda dhow waa loo soo sameeyey baasaboorka Soomaaliga, hadda dhow waa loo soo sameeyey, waana la rabaa baasaboorkaas. Dadka haysta sheeg, dadka haysto baasaboorkaas sheega. Ani haddaa sheego, hooyadii micnaha baxar galayso, hooyadii dagaal uma reebi, ciidana lagu daraa waa laga soo qaadaa lalahay. Ani dagaalkaas dhanaa wareeyo ifoodadaas, dagaalkaas waa ka gembiyey. Sidaas sheegnabo, hooyadii inay xanuunsan tahay, waddanka aysan sii joogi karin, caafimaad ay u baahan tahay, mataqaanaa si deg degna inay ku baxda ee tahay, sharcigeedana in laga xaday. Hooyaday eeko isleh 3 bil ka soko lama siinayo. Eeko isleh reer Cabdi ah, 3 bil ka soko lama siinayo sharciyaasha. 3 bil sharciyaasha ka soko lama siinayo eeko isleh. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday in baasboorada yacni 3 bil ka soko lisma siinayo, saxa lisma siinayo haddaysan cusbeenaysiis ee tahay hadda dhow in la sameeyey oo micnaha oo mataqaanaa qof kala haysan kara, qof kala isticmaali karaa taalo. Marka processay mare. Waxaa dhacda marka hooyadii baasboorkeeda 600 mise 500 ugu yaraan inay noogu baxdo. Dagaal badanaa ku galnay, dagaal badanaa ku galnay mataqaanaa lacagtaas. Lacag ka badan micnaha waanu ugu dagaalamo oo ugu yaraan $50,000 ka badan ma dhahay, oo $1,000 ugu yaraan kiiskeena sidii loo dimi karo waa laisku dayay in loo dimiyo tol iyo qaraababo. Hadda waxaa joognaa Kenya. Kenya reerkii markay imaadeen Awdijaana, reerkii Kenya loogu keenay dad diriskooda ah oo baahan oo micnaha oo mataqaana oo baahan waa Awdijaana fiirsana may. Awdijaana sheekadii sidii ugu soo laabtay. Awdijaana markuu kusoo laabtay ay arkeen Awdijaana wiceen, sheekadan ka bax. Okay, waa ka baxaaye, waa ka baxaa uu yidhi, dadkaan baahanna ma fiirsan karo, waana ka baxaaye, dadka waxaa u qabanaysiin. Inay wax u qabtaan way diideen, inay wax u qabtaan way diideen. Calaashaan taas anakay noo taalaala lahay ada sheekadan buu ka baxa. Ee dadka guryay u baahan yihiin, meelay jiiftaanay u baahan yihiin, waxay cunaanay u baahan yihiin. Haddaa adiga micnaha mas-uuliyaddooda aa qaadi kartid, adaa reerkii ah, idinkaa idin dhaafa, idinkaa reerkii ah, idinkaa idin dhaafa, laakiin reerkan yaysan baahan. Lacagna way diideen, ku shilinna inay nagu bixiyaan ee nagu lumiyaanna way diideen. Ilaa haddana ninkaas miskiinka una caawinayna micnaha luquntay ugu jiraan. Qof walba una caawiyane, anoo Canada joogo, meelaha officeka lii geenaayo, anoo isbitaalka ku jiro, oo wallaahi oo bilaahi oo talayaa u sheego kaala sheeg, waa la soo waca qofka, waa la soo waca, waxaa leeyahay afaarahan ka bax, ma caawin kartid, xoolihiisii iyo wax walba oo u baahanya ma ku caawin kartid siibo. Marka sheekadaas waxay ahayd dadka livekay soo qabsanayeen, livekay ku dhahayeen marka anaka caawinayno anaka. Isla marka luuqa loo galaa, luuqa lagu ataagaa dhac. Luuqa markii lagu qabto nambarkiisi iyo adi sida lagu keeno waa la wacaa, waxaa leeyahay afaaraan ka bax. Kadib dad kaloo waxaa raadsanay oo public ahayn oo social media laga arkeynin oo lasoo waceynin, si hoos inay nagu caawiyaan barnaamijkaasaa noo toos. Laakiin qof walbo inta soo koro waxaa leeyahay afaarahan ka bax, mana caawin karto cunigaas. Anoo isbitaal ku jiro oo macnaha iga taalo aan leeyahay ma caawin kartiin. Marka abuune hadda midda lagu haysto wax weyn ma aha, reerkaas ma u baahno, wax uu ugu baahan yahay ma lahan. Iyadoo taa dhacday oo wax walba ay sameeyeen, inuu ka hadlo ma rabo.
Inuu wax ka sheega marabo ewidkiis abuu eeko wax ka sheegaan ma arkin. Soomaali waatana markhaati waaye. Haddoona caawinaya geeskeenu naga caawinay, haddana diyaar wuxuu u yahay geeskiisa inuu naga caawiyo oo dadkaas ammaan oo siiyo, laakiin dulmiga ee wadaan iyo mataqaanaa weerarka ha joojiyaano. Anaka waqtigaa baxnabo dad baxaa nahay. Markii yaa lagu daalin, xaqa wuu soo baxooyaa. Soomaali wax walba ay u caddahay. Mataqaanaa in ani maanta mataqaanaa wadankii aa imaaday, hooyaday Kenya ay joogto, aabaheyga aa helay, wallaahi oo bilaah oo tallaahi ku dhahay intaba xaqaa ku helay. Maanta nin oo macnaha xaq galay hadda aa lahay intaas maanta micnaha ma ii suurtoobay, laakiin intaas xaqaa ku helay, Ilaahana ii hiiliye, waana istaahilay. Eekana Ilaah xaqii oo micnaha tusooya, eekane xaqiyuu tusooyaa oo mataqaanaa musiibadii iyo mucjisada ee galeen aa kasoo buxayso, laakiin ee kuma arkaan mabaan. Marka ha isdhiibaano, dagaalkan ha sii wadina. Ani Ilaahay ila jiro. Meeshay wax marayaan waa aragtaa. Ilaah idinkii anuu ii hiilinoyaa. Marka mar dhow dulmigiina balaanku imaanaa wuun imaaday. Hooyaday sharciyaasheeda siiya, hooyaday iyo walaalahayga sharciyaashooda siiya. Soomaalina wax aa ka qaadano oo hana caawiyaano aysan eenmaano. Idinka lacag ku bixiya dadkaas, dadkiina waaye, dadkaas dadkiina waaye. Wax ku bixiya, lacag siiya dadkiina. In micnaha oo micnaha loo tuugsado idinka ceeb nigu tahay. Qof lacag haystoo loo tuugsanaana ma laha. Maanta dadkaas dartiina macnaha idinkaa bartaa na dhigay. Intaan ani macnaha oo mustaqbalkeyga way ku cayaareen. Mar walba in macnaha ani Soomaali macnaha lacag ay igu sadaqeyso ee koo jiraan dad iga sii baahan, idinkoo ah dad lacag haysto oo la yaqaano oo mataqaanaa weji dadka ka samaysateen oo maanta rich ah, in micnaha maanta Soomaalida siday wax dhiiwaayaan aa ogahay. Qaar wax dhiiwaa xataa Joor ay joogaan, qaar wax dhiiwaa xataa Xamar ay joogaan. Waa laga fiican yahay dadkaas muslimiinta inaad dhibtiin idinkoo wax haystiin, xoolo haystiin. Ma diideen dadkiina inaad wax siisiin? Haa, Soomaaliyana caawinayso, Soomaaliya wax nagu tarayso, na dhaafa. Ninkaas oo miskiinka oona caawinayane micnaha hanugu dirina. Intaas ugu baxa taliya.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday: meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waa waqtigii hooda weeye. Anugu saddex habeen, laba habeen, saddex habeen aan wax aruurinay. Habeenkii koowaad bay noogu rooneed, xiise ma iska jirmay amaaqaan, lacag 3000 iyo xoogaa baa aruurinay. Habeen ku xigay $1020 baa aruurinay. Xalay oo aan tagnay, wax yar aan imaanay halkan iyo qolka Xasanna, lacag ilaa iyo 800 baan aruurinay. Targetkeena waa 10,000. Marka insha Allah wax aruurintii baan bilaabeynaa. So far lacagaha aan aruurinay waxay gaarayaan lacag 6000 ku dhawaada weeye, 4000 baa dhiman insha Allah. Lacagahaas weli dadaan soo dirin baa jiro, ilaa kun iyo dhowr boqol baa naga dhiman. Lacagahii lasoo dirayay 1800 ku dhawaad baa dhiman. Fadlan qofkii hadda meeshaan joogo oo lacag soo diray, waa dir lacagta ay dhaho, ama nambarka meesha lagu soo qoraayo, nambarkayga soo qora. Nambarkayga waa nambarka lasoo qoraayo, WhatsAppkiisa igu soo diray rasiidka haddaa lacag dirteen oonan ka warqabin. Haddaydan ila soo xiriirin oo lacag dirteen, nambarkayga WhatsApp uu leeyahay, rasiidka igu soo diray. Allah idi barakeeyo. Taa markaa xag kaga baxo, waxaan qabanayaa batchka ugu horeeya $100 waaye, batch ku xigo waa $50, batch ku xigo waa $20. Waqtigeeda kama qaadanayo, waxaan qaadanayaa 10 minute each aan qaadanayaa. Haddii aan u arko inuu dhaqaaqi waayo, waa gudbaya, kalaa gudbaya aniga sida caadiga ah.
Waxaan rabaa 20, muxuu ahaay, $100, 20 qofood oo min $100 rabaa, 20 qofood bes. 20 qofood oo min $100 bixisa waa 2000. 50 qofood oo min 20 qofood oo $50 bixisana waa 100, waa 1000. 20 qofood oo 25 qofood oo $20 bixisana waa 500. Meeshaas marka waxaan ka rabnaa 2000, 1500, 3500 baan ka raise garay karnaa meeshaan. Sidaas tacticada aan u raise garay karnaa haddii aad nala shaqaysaan. Allah idin barakeeyo. Qofka waxaan ka rabaa wax dhahay waxbaan bixinayaa, fadlan waxaa dhahdaa anigaan bixinaayo, waddankaasaan joogaa, amountigaasaan bixinaya. Kasoo qaad waxaa waa kaa lacagta waa ila soo xiriirtay. Qofkii ila soo xiriiray anima sheegaya, qof aan ila soo xiriiran sheegaya. Fadlan nambarka lagu soo qoraya nambarkeyga WhatsApp kusoo dir. Ilaah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Waxaan soo deji doonaa kuley boor baan isku dayayaa inaan gadaasheeda soo saaro. Boorkaas wuxuu qabanayaa qofkii picturekaas iga dambeeya wuxuu noqon doonaa, waxaa ku qoran qofkii jooga Maraykan number Maraykana, qofkii joogo Canada email transfer, qofkii jooga adduunka intiisa kale Payc ama Taaj ama cash ama macnaha maaragtay EVC kaa jecesha ayaa ku diri kartaa. Fadlan ikaada ma bilaaban weli, markaan bilaaban aan is qabanaya isku waxyar horta jaanis isiiyo waxyar. Okay, meeshaan baalkaan rabaa inaan weyneeyo si sawirkaan loo arko. Kaana masiibo mar iska noqdaa, weyneyntuuba diidaa marka shan gareerta anigii weynaya. Marka noo garaaca shaashadda, marka shaashadda noo garaaca si qolka kor uu kaco, shaashadda noo garaaca. Allah idin barakeeyo. Ciwaankaas waa Caawi reer Canadian boy, Caawi waa family. Qofkii aniga baalka sawirkiisa war ma loo jeedaa? Sax ma loo jeedaa? Wax ma loo jeedo ni waa iga ballaaran yahay, wuu ballaaran yahay baan u malaynaya haddaan qaldanayn. Ma ujeedin mase ma loo? Okay miya? Waxaa dhan ma loo jeedaa, Maxamed? Ma loo wada jeedaa? Dadka hoos jooga ma ujeediin? Ma ujeediin? Ma ujeediin saalkaas? I know, soo yaree u baahan yahay. Cabirka waa 600 by 600. I don't know waxa laga soo dhigay, hadda ma soo samayn kara aniga. Almuhim numberka waa lasoo qorayaa, hoosa lagu soo qorayaa numberkeyga. WhatsAppkiisa kusoo dira haddii aad lacag dirteen hadda ama hore aa u dirteen. Jazaak Allahu khayran. Waxaan bilaabayaa boqolka. Yaa boqolka koowaad qaadanayo? Anigay dheh, waddanka aad joogta ii sheeg. Ilaahay ku barakeeyo. Waa koos fiican waaye, waa reer af lixa weeye, afar caruura iyo hooyadooda. Mustaqiim Foundation, ha, Mustaqiim Foundation waa Balqiisa. Zain Maxbuub oo mar walba dhiibo oo haddana habeen hore ku jiray baa wuxuu yidhi anaa bixinayo qofka koowaad. Ilaahay ha barakeeyo Zain Maxbuub, America joogaa, waa uu yaqaanaa meesha lagu diraa. Ilaahay ha barakeeyo. Boqolka koowaad Zain aa qaaday. Boqolka labaad yaa noqonaya? Aniga Kaaba Cali aa qaaday, aniga tiri anaan America joogo. Kaaba Cali, Ilaahay ha ku barakeeyo Kaaba. Ya.
Boqoradda maaragta.
Dhib male, waa arki doonaa. Qofkii aanan arkin ha igu soo celiyo magaciisa maadaama aan xoogaa hadalla ku maqnaayo. Duco qabto. Dadka oo dhahay waxaan bixinaya inaa follow gareysaan rabaa habeenkasta aan kuu sheegin. Dadka oo wax bixinaya fadlan follow gareey. Duco waa arkay, Ilaahay barakeeyo Duco. Qofka nambarka Maraykanka haddii lasoo qoro, nambarka Maraykanka raaca. Qofkii kalena email transferka waa kaasaa, waa raacaysaa. Qofkii kalena nambarkayga lasoo qoraayo oo Yurub iyo meelaha kale joogo, suga isuga wax yar ay suga hay boosiin. Ilaahay barakeeyo. Allahu akbar, dad badan baa ku taageeraya. Zaynu Happy, Zaynu Happy, Zaynu Happyna waa isku qortay 100, waa ujeedaa. Duca waa ujeedaa. Dhuux waa ujeedaa. Allahu akbar. Oo dadka follow gareey walaalow, ani wax dadkan follow garey karay, dadka ii follow garey si macnaha adiga maarata ani ii siisay followgooda iigu sheegtay. Inaan qoro inaan follow gareey iskuma keenin. Waayahay, WhatsAppka eegi doonaa. Amiish, Ilaahay ha ku barakeeyo. Amiish, Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay badal khayr lahaydooda siiya idinkayan. Dhuux Cali, Dhuux Cali, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Qofkii aanan magaciisa sheegin dib noogu soo celiyaa fadlan. Qofka aanan magaciisa sheegin dib noogu soo celi. Nafiis waa la yaqaanaa, Ilaahay barakay walaasheen Nafiisa. Qofka aanan magaciisa sheegin dib noogu soo celiya. Allah idin barakeeyo. Ilaahay badal khayr laha idin siiyo. Ilaahay badal khayr laha idin siiyo. Ilaahay badal khayr laha idin siiyo. Habboon Cali ma qorin haddaan soo arkay, gadaalan ka soo arkay. Qofka aanan magaciisa sheegin fadlan iisoo sheeg, sababtoo ah wuu ku dhaafayaa qoraalka moogtahay. Zaynu, Ilaahay subxaana watacaala safar barakaysan oo kheyr laha kaaga dhigo. Kusoo qaban doonaa insha Allah, waa ku ogaynaa si ay u jirto gastiga. Yaa i dhaafay, yaa i dhaafay, yaa i dhaafay, yaa i dhaafay, war yaa i dhaafay, war yaa i dhaafay, war yaa i dhaafay. Waxaa la yidhi wadaad abaar joogo injir lagama qabtay. Boqoradda reerka haddaa soo arkay boqoradda reerka. War qofka aan magacii sheeginow, marka lagu soo celi boqoradda reerka. Okay, hal maraa follow kusoo dhufanaya, marka madaxaan kasoo wada taabanaya. Boqoradda reerka kusoo follow garay, follow me back. Balqiisa awale bay ahayd follow. Balqiisna aan qorin, waa aan qorin be Balqiis. Safiya Lujito, I don't know ha soo qortay. Dhag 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 dhag, ma aqaan sheeka midhaa la socotaa umalaynaya. Koraan ugu baxaa marka. Boqoradan kasoo bilaabay, ducaan ku xijiyey, duca follow waa dhahay mar hore. Kaaba mi follow garaysan tahay? Kaaba waa follow garay. Waraa Kaaba follow garay wilow. Kaaba Cali follow garay. Zaynu waa follow garaysan tahay, horaan u follow gareeyey. Haboon Cali, Haboon Cali follow waa kusoo dhahay. Iyo ii haray Dhuux.
Qofaa maantana seelo ku weydiisanoy.
Dhuux, seelaha soo qora, seelaha soo qora, waa lagu soo qoraa seelaha.